Bismillaah. Waxaan halkan maanta aan ku qabanaya jajirayd kaasoo aan ugu talagalay inaan ku cambaareeyo wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Mister Cadaani oo si indho la'aana waxaa qiray TV-ga faca weyn ee Somaliland Space Channel waxqabadkii ballaadhnaa uu ka muujiyey xuska 18-ka May. Wasiir, waxaan u malaynayaa in waxyaabo fara badan oo xagga saxaafaddii ay kaa dhiman yihiin. Ee waxaan ku odhan lahaa saxaafadda xorta ah iyo xukuumadda ha isku dirin. Ta kale, wasiir, waxqabadka ay qabtaan bahweynta Somaliland Space Channel bulshada ayaa og. Waxa aanu qabanaana maaha waxaan cid kaga doonayno abaalmarin, gunno iyo mushaahar toona, annaga oo midnaba aan ku qabin xukuumadda. Haddana waxaanu nahay dhallinyaro u heelan inay qarankooda wax u qabtaan. Hadallada gefka ah ee kaa soo yeedhayna ahaan maayaan mid hoos u dhiga waxqabadkayga, waxay noqon doonaan mid aan ka sii qaadno dhiirigelin iyo firfircooni hor leh. Wasiir, wasaaraddaad dhex joogtid waan ognahay waxay ku sugan tahay, waan ognahay ceebaha ku baahsan wasaaradda aad dhex taagan tahay. Wasiir, waad og tahay TV-ga Somaliland Space Channel inuu yahay TV-ga qura ee maanta dayar soo koraysa dareensiiya, tusana heerkii loo soo maray iyo marxaladii loo soo maray dalkan. Waana TV-ga qura ee ilaa iminka la ogyahay inuu hayo dukumenti aad u fara badan, kaasoo u baahan in mar walba la dhiirigeliyo. Haddana wasiir, iyadoo sidaa tahay, waxaan ognahay kharashaadkii lagu talagalay saxaafadda xuska 18-ka May in ay musmaasuq galeen oo ay ku jiraan jeebkaaga. Waxaan ku odhan lahaa, aniga oon jeclayn inaan hadalka intaa ka badan kugu idhaahdo, bal dib iskugu noqo TV-ga faca weyn ee Somaliland Space Channel ah, taariikhdiisa bal dib u dhigo.